Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo sidacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Madaxweynaha xilka banaynaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka Carabta ku wareejisay lacag horey looga xayiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 18-ka May. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha xafiiska banaynaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada qaranka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku wareejisay lacag horey looga xayiray. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday lacagtan oo sanado ka xayirnay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay xayirtay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynaha xilka banaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horey looga xayiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bishii Janaayo sanadkan 2022 amray in la fasaxo lacagtan oo laga hakiyey dowladda Imaaraadka sanadkii 2018, iyadoo ay hakisay xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Amarka kasoo baxay xukuumadda ayaa horey waxaa uga hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa isna dhankiisa diiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo sahashay inuu dib usoo laabto xiriirka labada dowladood, lacagtaasna maanta loo fasaxo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Sheekh Khaliif bin Zaayid Al Nahyan oo geeriyooday Jimcihii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay madaxda ugu duceeyaan inuu eebbo ku guuleeyo howsha qaran ee loo egmaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u mahad celiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay inay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen, islamarkaana aysan jirin xumaan shakhsiga oo labadooda ka dhexaysa, marka laga reebo inay doorashada ku kala aragti duwanaayeen, ayna jireen dad khilaafkooda sii hurinayay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha.
Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanaya in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris ku dhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan, laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii dhacay cafullahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed ay kamid yihiin, xukuumadda ay kamid yihiin, musharaxiinta ay kamid yihiin, ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah.
Laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan u soo waday dekadiiaan, Ilaahay alxamdulilah, dekadiiaan keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid oo ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 18-ka May, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusayey 31 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka labada gole qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, diblomaasiyiin ka kala yimid dalalka caalamka iyo kuwa jaarka la ah Somaliland, ganacsato, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada oo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ay ugu dabaaldegeen. Waxaan aad u hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada, jenaraalada halkaa fadhiya, talisyadooda ciidamada, saraakiishii ciidamada hoggaaminaysay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee sida aad iyo aadka u sarreeya uga soo qayb galay.
Mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda, ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka, oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinaya, markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan, ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan, oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay yidhahdaan warde hana la kala qabto oo hana lala arka in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahan nahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aada isaga ilaalino.
Mucaaridkii way naga maqan yihin, waxay nagala wanaagsanaan lahayd iyagoo caawana tan inagala qayb gala munaasibadda weyn ee heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo mar oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aan muujisteen dib bay inoo dhigaysaa, aynoo celinin. Soomaaliya maanta dowlad cusub dhisatay, Xasan Sheekh Maxamuud u dooratay madaxweyne. Waxaan isaga leenahay iyo madaxdiisa kaleba, waar walaalayaalo, colaaddii aad dadkiina geliseen ka saara. Idinma hayno colaad, wanaag baanu idinla jecel. Dadweynaha Reer Somaliland waxba bogaadinaygama baahna, waa soo jeeda. Waxaasaan leeyahay aynu wada ilaashanno madax bannaanida iyo xorriyadda iyo horumarka iyo midnimada aynu gaadhnay, aan wada ilaashano.
Gunaanadkii munaasibadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambaliyeyno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa, dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Waxaana ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh. Waxaynoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareniyo waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay, iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaaloo soo noqdo, shaydaanka iska dhaaraanu leenahay, aynu wada hadal leh, waan soo dhaweynaynaa wax kastoo wax lagu wanaajinayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabada lagu xuseeyey 18-ka Mey ayaa waxaa lagu qabtay degmada Woodwood ee Somaliland, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Xilli weli gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka socdaan xuska iyo dabaaldegyada lagu weyneynayo maalinta madax banaanida qaranka Somaliland 18-ka Mey, ayaa degmada faca weyn ee Widhwidh ee ka tirsan gobolka Buuhoodle waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalinta 18-ka Mey. Maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo kaalin weyn ka qaadatay qabsoomidda xuska maalintan iyo xubno ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle, kuwa degmada Widhwidh, cuqaal, haween, dhalinyaro, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa boqolaal ka mid a shacabka degmada Widhwidh kala qayb galay xuska dabaaldega maalintan, iyagoona dhammaan mas-uuliyiintan iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlay shacabweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyeen xuska ka soo wareegatay 31 sano guurada madax banaanida Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa 18 May. Maanta waa 31. Waxaynu rajaynaynaa 32 markay marayso ictiraafkii inaynu hello. 31-kaa sannadood waxaynu ku soo gaadhnay nabadgelyo iyo isu tanaasul.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Buuhoodle. Waxaan rajaynayaa 18 Mayda dambe iyada oo waxqabad aad u fara badan oo uu ka kow yahay laamiga isku xidhaya gobolka Sool iyo Buuhoodle, xalfadda quruxda badan ee halkaa maxay tahay aynu ku joognay kula dabaaldegayno haddaynu nahay gobolka Buuhoodle ee ay tahay maanta sida aynu u soo dabaaldegayno. Dee waxaa la odhan karaa waad aragtaa rag iyo dumarba inaynu ka soo qayb gallay.
Sanadkan sanadkiisa in sidaa iyo si ka badan nabadgelyo aan ugu dabaaldegno innakoo nabada. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa ciidanka qaranka.
Waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qiimo waxgalo ku leh. Maaha maalin halgan ee waa maalin heshiis, waa maalin ay Jamhuuriyadda Somaliland mid halgamay iyo mid aan halgaminba ay ku heshiis tahay weeye.
Maanta de waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland goboleeda aad iyo aad ugu ballaaran, waa maalin bannaanbax weyn leh. Dhammaan inta bulshada degmada Widhwidh ay aad isku soo baxday oo maanta xafladdan ay u taageereen.
Maanta waa 18-ka Mey. Waxaanu dabaaldegeeda farxaddeeda la qaybsanaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta 18-ka Mey Waa maalin ka dhexaysa shacabweynaha Somaliland.
Weyn waa maalin farxad leh, waa 18-kii May. Dhammaan shacabweynaha Widhwidh waa salaamaynaa dabaaldegan quruxda badan iyo sharaftan badan iyo xafladan aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Maanta waa maalin qaran, waa 18-ka Meey, waa maalin u baahan dul istaag, waa maalin u baahan qiimo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna waan la dareemaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno degmada Widhwidh.
Shacabweynaha Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan madaxweynaha iyo labada xisbi qaran mucaaradka iyo dhammaan bulshooyinka reer Buuhoodle ayaan hadda laana soo jeedinayaa munaasabadan.
Shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxad leh, 18-ka May. Runtii waa taariikh la taaban karo maanta reer Widhwidh.
Waxaan ugu hambalyeynayaa farxaddan iyo sanad guuradan aynu iskugu nimi. Runtii farxad iyo dareen weyn bay inoo tahay maanta inaan sanad guuradii Widhwidh ku xusanno.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan ugu hambalyeynayo 18-ka May oo ah maalin qaran. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolkan aynu joogno maanta.
Waa maalin ciideed weeye, waa maalin qarankeenna ma garanaysaa ee ku ballaadhan. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hirgeliyey xafladda maanta aynu joogno waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn oo ah Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu qaalisan 18 Mayga.
Waxaan leeyahay 18-ka May waxa weye waa maalin qaran, waa maalin ku suntan halgan iyo wadajir ummadda reer Somaliland ay leedahay.
Hambalyada la qaybsanayaa si kaliya laab ah shacabweynaha degmada Widhwidh iyo gobolka Buuhoodle.
Culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaa codsaday inay muslimiinta ka qayb qaataan dhammaystirka masjid qabya, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdinuur Ismaan Aadan.
Guddiga masaajidka Macal Ilyaas ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka dalbanaya dadka muxsiniinta ah in ay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo ay ka dhiman tahay in masaajidka loo saaro mutuleel iyo in sidoo kale masaajidka qaybta kore loo saaro safiito, maadaama guddiga ay sheegaan in dhaqaalihii ay ku dhisayeen masaajidka ay markaasi meel dhexa ay kaga go'day. Waa kan Macalin Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah guddiga masaajidka oo dadka muxsiniinta ah ka dalbanaya inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan Macalin Ilyaas ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meesha aan taaganahay waa masjid masaajidada gobolka ku yaala Hiiraan ka mid ah. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac ayuu kusii yaalaa. Masaajidkan xaaladaha uu soo maray, marxaladaha uu soo maray, insha Allahu tacaala haddaan ka warbixiyo, masaajidkan wuxuu dhismay taariikh ahaan xilliga la dhisay xilligii waqtigii dowladdii hore, dowladda dhexe ayaa la dhisay masjidkan sida la ii sheegay. Insha Allahu tacaala haddan oo aan joogno ayaan dhawood ayaa waxaa loo sameeyey dadka muxsiniinta xaafadda ku nool ayay waxay ku sameeyeen, insha Allahu tacaala, dhaqaalay u sameeyeen, gurmud badan ay u sameeyeen. Hadda meesha uu joogo, meeshaan ma joogin asiga awal. Waxaa la sameeyey masaajidka dhulka uu galay. Injineerka marka la keeno wuxuu dhahay masaajidka kor ha loo qaado, ha la dhiso, 1 mitir camal kor ha looga daro, hoos ha laga soo carro buuxiyo. Masjidka aad arkaysaan, insha Allahu tacaala, waxaa lagu sameeyey dayactir, jeengadiyo biyaha soo daynaysa laga bedelay, koraa loo qaaday, albaabadii kor loo soo qaaday, hoosaa laga soo carro buuxiyey. Haddana wuxuu joogaa carro buuxintii uu taagan yahay. Dhaqaalihii dadkii muxsiniinta iyo muminiinta ay ku sadaqaysteen meesha ayuu ku go'ay. Hadda wuxuu u baahan yahay waxaa waaye, insha Allahu tacaala haddaan ka hadlo, wuxuu u baahan yahay mutuleel uu u baahan yahay. Ninka injineerka wuxuu noo sheegay mutuleelka uu u baahan yahay 150 kaartoon u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay masaajidka oo hadda ka dhiman safiita ayuu u baahan yahay, 70 xabo safiita ah iyo 150 xabo isteeli ah ayuu u baahan yahay. Safiitada iyo isteeliga lagu xiri lahaa intaas waa isagu noo sheegay injineer.
Waxaa kaloo u baahan yahay shumeytada mutuleelka lagu saar lahay, dhulkan carro buuxintan iyo dhulkan lagu habeyn lahayna waa u dhiman tahay. Waad arkaysaan carrada bannaanka ay taashaa. Xaaladda uu masaajidka soo marayna waxaa waaye intaasay soo martay. Jeengada hadda saaran waa cusub tahay, jeengad cusub waaye. Insha Allahu tacaala dadka mu'miniinta muxsiniinta waxaan u sheegaynaa in uu dhammaystirka masaajidka ah awalba mu'miniinta dhisay oo hay'ad ma dhisin inay ka qayb qaataan oo dhisaan insha Allahu tacaala. Maanta insha Allahu tacaala waxaan meesha u taaganahay intaas waaye. Masaajidka wuxuu u baahan yahay intaas aan sheegnay u baahan yahay in loo soo gurmado oo dadka muxsiniinta ah ay u kaalmeeyaan insha Allahu tacaala. Dadka mu'miniinta masaajidkan ku dukanayo kitaabada duruusta ay ka socoto insha Allahu tacaala. Layr male masaajidka, meel wax lagu akhriyo ma laha, banaankaas barxaddaas la iska fadhiista habeenkii markii casharada la akhrinayo. Waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta mu'miniinta awalba ayaga masaajidkan soo dhammaystiree dhaqaalihii la heleen intaanu ku go'o inay ka qayb qaataan oo waxaa loo heli karaan ay ku bixiyaan. Haddii mutaleelkaas iyo safiitadaas ay u heli karaan, haddii qofku awoodo isku sadaqaysto, waxaa waaye sadaqa aan goynin waayo. Nabiga wuxuu noo sheegay insha Allahu tacaala guri guryaha Ilaahay ka mid ninkii dhiso in asina jannada guri looga dhisaayo. Marka meesha lagu cibaadaysanayo waayo, ardada Ilaahay meeshaas ugu jeclaay waayo. Waxaa loo baahan yahay dadka mu'miniinta aan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan inta ka dhiman inay dhammaystiraan, maadaama awal ay soo dhammaystireen oo ay ka soo qayb qaateen oo hadda falilaahi alxamdu intaan hadda sidaa uu taagan yahay dadaa soo yeelo mu'miniina, inta ka dhiman inay dhammaystiraan waan u baahanay insha Allahu tacaala. Intaasaan ka codsanaynaa walaalaha ay ugula socdaan idaacadda ka socdan insha Allahu tacaala way ku mahadsan yihiin si oo adag ay uga qayb qaateen. Inta ka dhiman insha Allah way ka qayb qaadanayaan mar kasta xaaladiisa dhan insha Allahu tacaala ayaga ka soo qayb qaatay. Dhammaan inta ka soo qayb qaateen waa u mahad celinaynaa. Inta hadda ka dhiman in insha Allahu tacaala mu'miniinta ay u dhammaystiraan ayaan u baahannahay, intaasaan ka codsanaynaa.
Walaalka muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha masaajidkan ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Waxaad awoodda ugu dir lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Awdal, ayaa ka hadlay cashuura uu kastamka cashuuraha ee magaalada Boorama uu xaq u lahaa cashuurtaasi, balse laga leexiyey, kaas oo la geeyey magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Gabiley.
Somaliland waxay ku wada socotaa oo ay ku xisaabtantaa dastuurka, oo wax walba wuxuu ujideeyey uun inoo sharciyo ummadda ka dhexeeya. Waxaa jira xeerka la dhaa xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016, iyo xeerka kastamada oo la dhaa xeer lambar 73 2016. Labadaa xeerba ilaa hadda ma sheegayaan in badeecadda gobol soo gasha lasoo dhaafiyo oo gobol kale lagu cashuuro. Somaliland shan madaxweynea soo maray, waxaa soo maray intaasoo wasiir maaliyadeed, ilaa hadda lama arag gobol badeecaddiisa intay soo dhex marto gobol kale cashuuro. Tusaale, kastanka Kalabaydh waxaa lagu cashuura waxa loo xajaad Somaliland soo maray. Beryahan dambe waxaa soo kordhay jaad yaroo xagga gobolka Awdal ka yimaada oo ah ilaa 10 baabuur. 10kii baabuur Boorama laguma cashuuro, askari baa lagu daraa, Kalabaydh baa lagu cashuuraa. Halkaa waxaa ka cad inaan Somaliland la wada lahayn. Xeer qeexaya in badeecadda gobol soo marta gobol kale lagu cashuurana anuu ma arag. Wasaaradda maaliyadda iyo kastamaduna iyagaa sheegi xeerkaa halkay ka keeneen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda in arrintaasi dib loo eego, waayo dadku waxay raadinayeen Somaliland la wada leeyahay. Haddii uu waddanku sidan ku sii socdana dee Somaliland la wada yeelan maayo. Waxa lagu baahnaanayaa in la sameeyo xeer qeexaya in Somaliland la kala leeyahay oo qolo walba waxeeda ay iska iibaansato. Markay halkaa taagan tahay, waxa weeye jaadka ka imanaya kililka shanaad ee dowladda Itoobiya ee gobolka Awdal soo maraya waxaa xaq u leh kastanka gobolka Awdal inuu cashuuro lacagteena xaquuqal xashiishkana inay qaadato dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in mas-uuliyaddii ka saarnayd cashuurahaasi iyo horumarinta bulshadaba ay gabeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal.
Waxaa kale oo iyaduna mas-uuliyaddeedii gabay oo loo baahan yahay inay arrinkan ka hadlaan guddoomiyaha gobolka Awdal, oo isagana xeersiinayo inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka, maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Ilaa imiga ma arag cid ka hadlasa arrintaa. Golihii deegaanka ee gobolka Awdalna waxaabad moodaa inuu seexday isaguna, waayo isaga ahayd inuu ilaashado dakhligiisa suu ugu horumariyo gobolkiisa.
Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in arrintaa haddii si deg dega wax looga qaban waayo ay noqonayso Somaliland mid la kala leeyahay.
Ugu dambayntii xildhibaanku waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xuska sanad guurada 18-ka Mey oo maalinkii shalayta ahayd, waxaana uu Master Biixi ka hadlay sababihii looga goostay dowladdii Soomaaliya.
Shalay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaalihii Soomaaliya laga go'ay buu ka sheekeynayay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxay qaateen taliyaashii ciidamada, ra'iisul wasaareyaashii, wax alla wixii madax dowladda Soomaaliyeed. Haddaba maanta madaxweyne waxaan ku leeyahay khudbaddii aad shalay ka hadlaysay gobolka Awdal bay si fiican u saamaynaysaa maanta, waayo saraakiishii Jamhuuriyadda Somaliland waxba kuma lihin. Markaa waxaa lagaaga fadhiyaa in madaxweyne saamigii gobolku lahaa ee xukuumadda dhexe ay helaan. Haddii kalese arrintan waxay u eg tahay siday u socoto iyo maamulka imiga socdaa maamulkii xukuumaddii TPLF-ta ee dalka Itoobiya. Shalay waa tii la ogaa awoodihiisa iyo arrimihiisu siday ahaayeen, maantana halku ku dambeeyey waa la ogaa. Haddii wax laga bedeli waayo habka maamulka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada leeyahay, arrintaasi waxay la mid noqon doontaa oo ay u eg tahay u socotaa sidii xukuumaddii TPLF. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastoo ay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland xuskii iyo qabanqaabadii 18 May ee laga xusay gobol kasta iyo degmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, oo way ka duwaneed arrintan sanadkan, waayo waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18 May xilligii jamhuuriyaddu ay goosatay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka goosanay dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya. Aad baan u hambalyeynayaa.
Axmed Dirya Ceeltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka, wuxuuna idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.